Fanaanka la yidhaahdo Maame, gabadha uu qabo waa Shaanshi Sabaax. Gabadha la dhaho ee Shaanshiga ah, walaasheed Sokorey baa la dhahaa. Iyadana waa ex girlfriend Isma Ib. Hadda maxaad fahanteen? Maydaan fahmin ilaa hadda? Maydaan fahmin? Ma fahmaysan? Ka la yidhaahdo Maame, u fiirsada. Fanaanka Maame la dhaho xaaskiisa waa gabar Shaanshi ah. May fahmaysaan? Isaaq ma aha. Waxay tiri, "Arooskayga calanka Somaliland la igama keeni karo." Si fiican ma ila socotaan? Calanka Somaliland arooskayga lama keeni karay dhahday. Okay, gabadh kaleete oo iyadana Isaaq ah ayaa gabadha la dagaashay oo fiidiyo ka keentay, kasoo qarxisay. Waana ex girlfriend Isma Ib bay saaxiib la ahaan jirtay xaaska Maame. Xilligan oo kale markay bahashu taagan tahay, alla rabbiyow, alla rabbiyow, bay bahashu taagan tahay. Teeda kale, Maame xaaskiisa iyo gabadha la dhaho Sokorey ee iyadana Shaanshiga ah ee isqaaqaawisa, ma aragtay, ee aan waxbaba qarsanin, waa walaalo isku aabbo iyo isku hooye ah. Xagga ii dhiga. Dagaalka muxuu ka bilowday? Dagaalka wuxuu ka bilowday, gabadhan waxay dhahday, "Calanka Somaliland arooskayga lama keeni karo." Sidaas darteed gabadhan Shaashiga ah dagaal baa lagu qaaday. Ex boyfriendkeedii in la keeno, fiidiyoyaasheeda in lasoo qarxiyo, waxyaaba in lasoo qarxiyo. Taasi waa update. Maxaa kaloo iisoo hadhay? Waxaa la keenay afar gabdhood oo Soomaali ah oo buufin isla cabeeya. Aniga mar maalin kastoon live soo galo waa idin update gareeyaa si aad caalamka waxa ka dhacaya u ogaataan, laakiin shaashadda ima garaacdaan, imana soo follow garaysaan. Markaan idin update gareeyaan howlahayga kala raacda. Inaad shaashadan garaacdaan wax badan aydan ogeyn. Adoo shaqadaada joogaan ku update garayn lahaa waxa miidiyaha ka socda, adoo shaqadaada joogaan ku update garaynayaa, adoo gurigaaga joogaan ku update garaynaya. Laakiin dee inaad soo follow garaysaan ood qolkaa shaashadan garaacdaan martan. Waxaa la keenay afar gabdhood oo buufin cabaya, qabiilkoodana ma aqaan aniga. Videogaas Nairobi baa laga keenay aniga, laakiin videogaas sanad ka hor baan daawaday. Afar gabdhood oo Soomaali ah oo buufin isla cabaya. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ceebtu ma yara, ceebtu ma yara, 100% kalaan ku hayaa. Waxaa la keenay gabadhii Maryan Axmeddey ahayd oo tubaaka cabay. Kadan uu Xuseen Owji baran waaye naaguhu cabayaan maxay ahayd? Alla rabbiyow, anu waxaan ogaadeen baan ka ahay. Maryan Axmeddey oo tubaaka cabaysaa la keenay. Hadda tubaakada tii geedahaad moodi meelahan taaltaalle. Walaal, alaab Afghanistan laga keenay weeye. Haddaad laba jeer saa u jiidid, ree Cabdilayaan ka ahay baad leedahay. Haye, warku waa idinku socdaa. Qolka follow gareeya, shaashadan sheegaa wax kasta oo laisoo update gareeyaa intay ka baxday, intay ka dhacday. Xaaska uu Maamo qabo waa ex girlfriend Isma Ib. Naag soo dhiiqaysatay oo soo tumatay oo soo raaxaysataad guursanaysaa. Saa final lagugu qabanayaa, elimination saa galoof lagu garab dhiganayaa. Alla rabbiyow, intaan aqaanay saa'id baa dheer, saa'id, saa'id baa dheer, half iyo half dheeriya. Naag rabta inay caan noqoto, soo dhiiqaysatay, xalfado badan tagtay, meelo badan lagaga soo ballaariyey, fara badan laga hayaad guursan, adigoo wiil yaroo maskiinoo guurkaagii ugu horreeya. Markaasaa tunka lagu soo qaban. Marka aniga Maamo gabadhuu qabo gabadh Isaaqaan moodi jiray, ilaan gabadhu waa gabarh Shaanshi ah, waana ex girlfriend Isma Ib. Waxaa la keenay iyada iyo Isma Ib oo hee ahey. Wax fahma, aduu gurigaaga joogaa siaan lagu update garaynayaa wixii dunidan ka dhacay, waxa Soomaalida ka dhacay, wax kastoo dhacay. Adoo gurigaaga joogaan updateka kuugu keenaya. Boostoole caadiyana deliveryga nool baana adeer. Anaa gurigaaga joornaalka saa oo hordhigaya. Aniga Maamo gabadhuu qabo gabadh Isaaqaan moodi jiray, laakiin waaba gabadh Shaanshi ah. Adna maadan ogeyn, adna maana ogeyn. Good to know early bay dhahaan Ingiriiska, waa grammatically. Alaabtan boon xamirow ka qariya. Good to know early waxaa laga wadaa wax kugu qaadan lahaa sanado badan oo aad ku ogaatay si yaroo dhib yar.
Good to know early. Use my name ka qariya. Ingiriiskan iyo afaarahan walaal maadan gaadhin. Nin wax bartay baa halkan fadhiya. Reliable, reliable shifisantigan kaa garaacaya. Ahay waagaan bareefadka dhigan jireen, ka qalin jabin jiray. Xusuus markaan galo past iyo perfectiga iyo continuous tense-ka aadoo weyn, aadoo weyn. Update kalaan idiin hayaa. Jareer aqli male, aqli 6 saac caqli male. Big Moha jareerkii oo waxsaa u garaacaya soo duubay. Big Moha oo gaadhi xagga dambe ka garaacaya. Gaadhiga magaciisa noo soo sheega annaga. Kolleyba waad keentaye Big Mohayow, Ilaahay ha ku cadaabe eh, Ilaahay ha ku cadaabe eh. Simtuuga adoo wacaya yaa Big Mohayow, simtuuga adoo wacayaa lagu keeno lagaa qabanaya. Etoobiya dadka jooga lambarka markay wacaan muxuu dhihi jiray? Iyo dire, iyo dire ee qabalan baan ka xusuustaa, iyo midawil dire ay qabalan baa ka waryaha adoo simtuuga garaacayaa soo duubtay. Big Mohayow, ceeb kuuma dhina baraada. Ama sii jeed ama soo jeed, Big Moha waad ceebaysan tahay, waad sinaysatay. Dhagax in lagugu dila ayaa bannaan walaal. Qof walba oo isagoo reer leh lagu qabto inuu sinaysto, dhagaxa lagu dilo. Dadkaana muudiga saara intaa ma fahmi weydin 30 iyo intaan caalamka la hadlayo. Marka arooskii gabadhaas waxay dhahday calanka Somaliland la igama keeni karo, maadaama iyadu ay Soomaaliya ka soo jeedo oy Shaanshi tahay. Shaanshiga ficil u daa, Shaanshi ficil u daa. Maryan Axmeddey oo waxaa la keenay tubaakada alaabta Afghanistan iyadoo cabaysaa la keenay. Ilaahayow, geedaha uu Xuseen Owjii baran waayey ay naaguhu cabayaan, ilaahayow maxay ahayd? Naagahan ayagaaba balwadda nooga horreeyaba. 2dii malyan ee aan shalay u dirnayna ninkii la jiifay baa iska sarrifanaya, kolba hal libaaxuu sarrifanaya. 2dii malyan een shalay Maryan ku dhufannay ninkii la socday baa kolba hal libaax iska sarrifanaya. Bela ku degtay oo bela ku naafaysay. Yaa qurux badanaa wuxuma geeday cabbi jirta. Horta kaale, war geedaha ma lagu qurux badnaadaa? Maryan Axmed dee qurux badnaa un baan leeyahay. Alaabtan ay saa leedahay aan doonanay xaggee laga gadaa? Maryanay dukaanka ii soo sheeg. Maxaad la fool xuntahay un baan leeyahay. Maxaad la fool xuntahay? Maan isdaroogeeyo qayrkayga kuwaas qayrkii madaxay furtaane. Maxaa meesha ogaadeenima aniga meel cidlahay dhigta? Aniga wadan fadhiya, wadan fadhiya aniga qayrkay waa kuwa fiqda ku wada hayo saa wuxuu wada jiidaya. Maryanay dukaankaad ka gadatay ii tilmaan walaalay, anna aan aaday. Adduunyo waxaan joognaa annagii ragga ahayna aan balwadda ka cabsanayno, dumarkiina ay afar afar u wadaagayaan. Ii dhiib tan keen, intan ii dhiib anigana. Waryaada buufin la kala xoogayaan arkay magaaladii Nairobi ahayd. Haan bay wataan, haan saasaa loo kala boobayaa. Afar Xaliimo oo gorgoradihii ka dhaceen. Allaniyo dumarka balwadda ku foolxumaa. Xabadda buufinta markay saa u qabato istaagto, maleeley inbay kuula ekaanaysaa. Nacalaa naag balwadla ku yaalla wuxuu foolxumaa siqraamiin. Warshow cabtoyda la sheegaba waa naaga. Ragga balwadda markay cabayaan siqraan oomaba ekaadaanba. Xaliimo dirac xiran markay buufin gacantan ku qabsato, gacantana dhala ku qabsato, derbijiif kowba iyadaa dhashada. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cabtoy ma maqashay? Waaba Xaliimaba hadday saa u istaagto iyadoo dirac xiran, waxaad leedahay ugu yaraan 15 sane cabaysay baad leedahay. Xaliimay balwadda kuma qurux badnidiin, ilma adeerayaalow. Balwadda kuma soo baxaysaa walaalayaal. Xaliimooyinow, waxaanaad wadaan joojiya. Ana hadda feeri qur-aan baa ii daaran, ii dhiib, ii dhiib bay ku jiraan. Adiga iyo dumaashiday anaa idin difaacaya, aaladan anaa idin jooga. Isma A B fiidiyogan uu soo dirayna isagaa diray. Fiidiyogan Isma A B baa diray oo naagta u diray. Wax la soo qarxiye ma laha. Shaashadaa ii garaaca. Isma A B baa soo diray. Marka Isma A B saaxiib, nin fanaanaa tahay. Gabadhan shalay haddaa isgaranayseen, maanta gabadha nin kalaa qaba. Fiidiyoyaashii waaye waaye ahaa Inaad maanta soo qarqarxisid oo gabadhaas la qabo iyo ninkaas xaaskiisa aad ku kala geysid ha isku dayin. Team Maame, aniga Maamo waa taageerayaa, is my brother, nin dhalinyaro ah oo nolosha u cusub tahay weeyaan, kagama ciyaarayno. Maame annaga waa garab taaganahay. Guys, waxaas mud saara, waxaas mud saara. Shaashadan soo qarxiyey ee weliba lacag loogu daray waa Maryan. Nasiib bay leedahay, gabadhii ugu horreysay ee lasoo qarxiyey misena 2 milyan lagu dhuftay. Ilaahay markuu wax kula rabo, intuu ku soo qarxiyu lacag kuugu daraa. Dadkii hore lasoo qarxin jiray waxba lama siinin, ayagoo SIM one-ka laga garaacayo, ayagoo SIM two-ga laga garaacayo, waxba lama siin jirin. Laakiin Maryan waa u fadhidaa, lacag bayba qaadataba. Teeda kale, 2 milyan baa habeen hore ku dhufanay. Labadii milyan ninkii la joogay baa kolba hal libaax iska sarrifanaya. Naag qurux badan buu haystaa, cimaamadna waana ugu daray. Maxaa Universal iyo libaax ku dhacaya diyaarad? Wixiiba luuq buu la galay jiira. Meeshana Adiis Hotel ku yaala buu iska degan yahay. Nin Maryan Axmedee haysta 2 milyan loo diray. War salaada tuko, abbaa la cadaabi, salaada tuko, wax kaa maqan ma lehe. Adoo Maryan haysta haddii 2 milyanna lagugu daray, waxaad raaraadisa waa khalad. Walle iyo bille. Lucinaan soo qabanayaa, Lucinaan soo qabanayaa maanta, Lucinaan soo qabanayaa. Waxaan weydiinayaa gacan bidixlayaasha waayo, gacan bidixlayaasha ummadda Soomaaliyeed. Lucina waayo? Kiiday, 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 kiiday. Xaafadiinaan ka dhex qadaynayaa, meel aan taaganahay ka carar. Magac caadiyan kuu bixinaya, brother, magac caadiyan kuu bixinayaa. Maleeleyga ummadda Soomaaliyeed baa lagugu yeerayaa. Magacaana waa bedelaysaa wallaahi. Iga fogow. Hooyo iyo aabba waxaan kuu dhaafaya male kita fagaarahiya. Waa ninkii Khaalid ahaa, 38 buu galay. Bal waa kan, xaguu ku diray horta? Khaalidow, 38 baa hadda gashay, xaggeed ku dirtaa lacagtan? Ya war ma soy soy iyo bari bari baad ku ciyaartaa lacagta? Khaalidow, lacagta xaggeed geysaa? Bari bari iyo soy soy miyaad lacagta geysaa? Fadlan waxaad haysaan soo daaya. Dhammaan Nairobi waxa yaalla, dhammaan Nairobi waxa yaalla ha lasoo qarxiyo. Dhammaan Nairobi fiidiyoyaasha yaalla oo dhan ilmaada riyaalo keena. Bishaan aan ku jirno yaan waxba la qarin, walaalayaal. Bishaan aan hadda ku jirno, walaalayaal, bishii qarxiska ha noqoto, walaal. Too much qarxis. Xalay afar fiideo baa la keenay. Gabdhahan qurux quruxda badan ee geedaha cabaya, ma anaa islahaa Maryan Axmedey baa geeda cabta? Ma anaa islahaa bishimaha Maryan Axmedey waa bishimo geeda lagu caba? Ma anaa islahaa? Ii kaadiya, tiimkaygii baa ila falanqeynaya. Ii kaadiya,